Inaad tiri afartaa mid kamid ah wiilkayga. Marka adu maxaad ka aqoonsatay?
Anu macawistiisan baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan imisa jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17. Kaagu markaa eedda markaa lagu haystay soo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhaahdee Dulashaa yuu u arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto.
Dowlad deegaanka Soomaalida, daawadayaal, cuqubo ayaa ka taagan, islamarkaasna murugada halkaa ka taagan maanta wax war lagu soo koobi karaya maaha. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan halka la yidhahdo Dhagaxmadow, waxaa ka taagan wax, daawadayaal, war iyo wax u dhow lagu soo koobi karaya maaha. Maamadaas iminka da-daa daawanayseen, wiil yar oo 17 jir ah oo ceela u dirtay oo biyo ugu maqnaa, markii uu kasoo noqday ayaa intii gacmaha, daawadayaal, xarga lagu xiray ayaa madaxa laga toogtay. Afar qof oo kalena, saddex qof oo kale wiilkaas isagana, daawadayaal, lala qabtana isla goobtii ayaa lagu dilay. Waxaa sidaas sameynayana waa dowlad deegaankii ninkii xilka ka hayay ee Cabdi Iley ayaa sidaasi sameynaya. Cabdi Iley ninkaas ayaa sidaasi sameynayay. Dhacdada marka, daawadayaal, qaabkay ku dhacday ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantii soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaw sii share garee, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, si maalbaad oo hesho wararka ugu dambeeyay gudahaan dalka iyagoo degdeg ah. Muuqaalkan dhammaantiin laag dhaha oo sii share garay oo Soomaali gaarsiiya, maadaama, daawadayaal, dhacdadaas la yaabka leh oo iminka taagan Dhagaxmadow dowlad deegaanka Soomaalida ka taaganna aan dul istaagi doono. Waan filayaa adiga iyo qof walboo daawadeed muuqaalkan gaarana inay dhacdadaasi danqin doonto. Waa tahay, balse waxu dhaceen, daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida halka la yihahdo Dhagaxmadow waxaa laga soo calaameynayaa dhacdo la yaab leh kadib markii afar qof, daawadayaal, intii la dilay hal goobna lagu aasay. Xabal waradeedkan, daawadayaal, nin deegaanka ah oo musquul qodanayay ayaa marka dadkan helay. Nin deegaanka oo musquul qodanayay ayaa dadkan intii gacmaha xargal iskaga xiray madaxa laga wada togtay, isaga ayaa soo helay. Musquul ayuu qodanayay, siduu musqushu qodanayay xabaashaas ku tagay, isla markaasna dadkaasna goobta laga soo wada bixiyey. Dadkan halkan sawiradeeda kaga muuqanaya goobta ayaa laga soo wada bixiyey. Laakiin dhacdada la yaab kale waxay noqotay dadka marka lasoo wada bixiyey 10 sano in ku dhow ayaa leeyahay marka dadkan goobtaas ayay ku aasnaayeen. Laakiin markii dadka deegaanka isku yimaadeen goobta ayaa maamo waayeelaas, sida iminka muuqaalka hordhaca ku daawanayseen, ayaa wixii aqoonsatay marka wiilkeeda ayaa aqoonsatay, maadaama wixii qolfofay noqdeen madaxii ayay aqoonsatay iyo macawiis markaas uu watay ayay aqoonsatay. Goobta warbaahin ayaa imaaday, maamada ayaa la wareystay qaabkay ku aqoonsatay wiilkeeda, da-duu jiray iyo dhacdada qaabka u dhacdaba iyada ayaa noo faahfaahinaysa. La daawada.
Inaad tiri afartaa mid kamid ah wiilkayga. Marka adu maxaad ka aqoonsatay?
Anu macawistiisan baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan imisa jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17. Kaagu markaa eedda markaa lagu haystay soo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhaahdee Dulashaa yuu u arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto.
Wax eedood ku ogeed ma jirto?
Ha ka yaabin.
Wiilka markaad weydeen ee la soo qaaday, wax war meesha la geeyey iyo cidda ka haysta labadaba?
Wiilkayga cishadii lala soo qaaday yaa kabtan lala keenay, ceelka Garyaad baa laga soo qaaday. Marka suu halkan iigu xidhnaayee la ii lahaa un xero boolistii lama geynin, xero koruu joogaa unbaa la yidhi. Habeen raggii waa la wada laayay, wax ka dhaqani ma jiraan.
Raggu isagu la socday?
Aa, raggu isagu la socday.
Meeqa ahayd marka raggu?
Kolkii saddex nin baa lala soo hooyey.
Saddex.
Oo reer Garyaad, wiil reer Xirsi ah oo reer Dhalina, wiilkii haddii la ka dhigay in Cabdulaahi Shugri ahaaye reer Wacays Cilmi isaga. Saddexdaasaa cishadiina laga soo wada kaxeeyey.
Marka qiyaastii waqti may ahayd? Ma waqtigii muxuu ahaaye Amxaaradu ay haysatay magaalada mise waqtigii New Booliska?
Meynayu boolistii bay ahayd.
Imisa sano ka hor qiyaastii?
Axmaara ma ayna joogin.
Imisa sano ka hor bay ahayd?
Sanadka eega aad ma hayee, laakiin waxay ila tahay ilaa 10-ka inay gaadhsiisan tahay bay ila tahay.
Wiilashaa kale aad sheegtay Lala soo qabtay marka ma isku deegaan baad ahayd, ma isku meel baad deganaydeen, ma aqoonsan ahaan oo kale dadku intay arkayaan?
Ceelka Isku deegaan baan ahayn, ceelkaana ka wada cabayna.
Marka da'dooda maad garan kartaa?
May.
Inta u dhexeeyeen?
May, rag waaweyn bay ahaayeen, laakiin isaga ka waaweyn oo dad waaweyn dhalay.
Ayaan kuu tacseynaynaa Ilaahay.
Marka anigu wejigooda ma arag, laakiin dad waaweyn ay dhaleen baa jira.
Ya.
Dad waaweyn ay dhaleen yaa jooga, anigu laakiin kolkaa wejigooda ma arkahayn.
Oo iyaga markaada arkayn?
Haa.
Marka ma dharka
Dadkan inta badan waxa weeyaan calaamadaha noocan lagu arkay waxa weeyaan waa xilligii magaranaysaa ayay ay xadhigga lagu dabay, waa ka luquntii sugintii loogu xidhay. Waxaa ku dhex jira oo kale rasaastii xataa lagu laayay dadkan arkay, xataa laguma layn, beekan baa lagu laayay, waa rasaas.
Waa tahay maamada markii wiilka sidaasi daawadayaal u faahfaahisay wiilkeedii meeshii ku wardambeeyey iyo siday ku aqoonsatay iyo da-duu jiro, sida iminkaa daawanayseen. Wixii intaa ka dambeeyey dadka deegaanka ayaa marka goobta iskugu yimid oo dhammaantoodba haatan nala hadlayo wadnaha iyo farta ku hayoona. Qof walba wuxuu leeyahay ama gurigeyga ama suuliga ama banaanka ama meel kaleba ama xabaal wadareed ee halkaasi ka jiraan. Qof walba ayaaba guriga ka cabsanaya oo suuliga ka cabsanaya oo banaankii ka cabsanaya. Qof walba wuxuu leeyahayba ilaama ninkii Cabdiileyahaa oo halkaan iska damaashaadayay ciduu daya ma jiro. Haatan marka waxaa soo baxaysa dadkii la waayey in dib loo raadiyay ayaa soo baxaysa. Dadkii la waayey in dib loo raadiyo waxaa la leeyahay boqolaal qof in ka badan dada ayaaba la waayaba. Wixii ceel ku maqnaa, wixii xoolo ku maqnaa, wixii duurka ku maqnaa, wixii si kaloo magaalada loo waayaba. Haatan marka waxaa la leeyahayba ileema dadku waaba dad la dilaba. Waxaa kaaga sii daran marka dhacdadaas murugta le iminkaan ka sheekeynayo, waxaaba kaaga sii daranba dadkan iminkaad u jeedid markii lasoo faagay in gacmaha ay ka wada xirnaayeen. Gacmaha ayaa intii laga wada xiray ayaa madax hal mar markasaas lagaga furay. Bal wiil yaroo 17 jira maxaa laga dilayaa oo weliba ceel ku maqan oo xoolo ku maqan maxaa laga dilayaa? Cabdiile marka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka geystay wax war iyo wax u dhow lagu soo koobi karay maaha. Dhammaan dadka deegaanka ayaa isku soo baxay. Dhammaan dadkii deegaanka, wixii xoolo dhaqato ahaa, wixii waxbarasho ku maqnaa, wixii hoolo kale ku maqnaa, wixii shaqo ku maqnaa, waa la isku yimid. Afartaas qof ayaa lagu soo baraarugay. Marka afartan qof ayaa lagu soo baraarugay. Hadda marka waxaa la leeyahay dhammaan marka dowlad deegaanka dadka intay isku imaadaan oo shiraan, bal guryaha iyo aagaarada iyo wadooyinka iyo meelaha fog bal dad ha laga raadiyo ayaa leeyahay. Haatan marka waxaa imaada baraarujo hor leh ayaa imaadaba oo dadku waxaa la leeyahay war badiilo qaato, qof walba meesha u dhow ka gaari karayo ama uu ka shakiyey bal ha faago. Waa intaasoo qof laga helaa, waa intaasoo qof laga hela ayaa leeyahay. Ninka marka Cabdiiley nin sahlan ma ahayn. Cabdiiley nin sahlan ma ahayn. Dowlad deegaanka dhibkuu ka geystay waxa lasoo koobi karay maaha. Waa tadaawade, maxaa kaaga baxa marka dadkan lasoo bandhiga? Maxaa kaaga baxa dhagaxmadowna waxa ka soconayana? Maxaa kaaga baxa Cabdiileyna inuu sidaan sameynayna ma filaysa? Aragtaa usugu ladaag. Markale channelka hadda ku cusubtaa subscribe dheh, siina share garay.